Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeestay go'aanka dowladda Soomaaliya ugu diiday in Mukhtaar Robow isku soo sharxo xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Waryaheena Cabdilaahi Axmed Catoosh ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo dhowaanahan baraha bulshada si weyn ay ugu faaftay warqad ka soo baxday wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taas oo lagu sheegayay in sharci darre ay tahay uusan isku soo sharixi karin xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow, ayaa waxaa arrintaas ka hadlay xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaana aragtidooda ka dhiibta arrintaasi.
Wallaahi way baan argay Mukhtaar Robow qof muwaadin waaye ee hortiisa Al-Shabaab lahaaye, mas'uuliyiin lahaa qobad, mas'uuliyiin badan oo Soomaaliga kolka iyo meel araayso ha hamareen walaa Mukhtaar hamare. Haddii us ari aan muwaadin Soomaalida ahaa, fikirkii hore ana aaminsanaa inaha ka tabi. Marka aan wali aaminsanaa inuu is israxo karo, shacabka la diido karo ama ogolaado karo in meel araay dadkii hore uslan ku takoorna, laakiin codshay codka horta wala dhiibay shacab, khaasatan Baarlamaanka Koonfur Galbeed. Baarlamaanka Koonfur Galbeed musharaxiin badan iyo seedayaan, qaar hadda rooga, qaar seedo doona badanya musharaxiinta hal ilaa mama ee Mukhtaar musharaxiinta saa ku mideeyay. Marka aan wali argay maadaama uusan muwaadin Soomaaliyeed iyo dhaladii Koonfur Galbeed in lan erna USA ku toobashanay walaagii horena ha ku naqday geeka ka jarna mar hore ha ku bahi in la era mayl araami sharxa korta. Ana way baan argay ini oo qaldanta xaqiiqatan in uu is sharax kabacdi loolan nagado ilan kifado meel ama hay doorday ama ay la doornay waliba jirtay. Wallahi ani waa soo dhaweynaa qof kasta oo musharax oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo in uu tago is sharaxo, qofka Ilaahay u calfo ummadaas doorato oo wax u qabanaya ayaa iyaga ka doortaan aayahoodii, in loo daayo ummadda Koonfur Galbeed aayahooda inay ayaga ka tashadaan.
Anigoo ah xildhibaan Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, ma qabi in la caburiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed. Waad ogtihiin lixdii gobol shacabka reer Koonfur Galbeed say ugu taagnaayeen in la dhiso lixdaas gobol. Dowladdii markaas jirtay garab may siinin, waxay soo dhistay saddex gobol oo iyaga raalli ka ahayn. Maantana waad ogtihiin labadan beri munaasabadaha ama banaanbaxyada ka socday magaalooyinka oo loogu dalbanayay Mukhtaar Robow inuu issoo sharxo. Markuu issharaxay kadib, haddana in dowladdii ay war-saxaafadeed ka soo saarto oo ay dhahdo isma sharixi karo, aniga ilama saxna. Waxaan leeyahay shacabka rabitaankooda waa in la tixgeliyaa, tixgelin bay mudan yihiin. Marka waxaan leeyahay hala tixgeliyo.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo xubin sare kasoo noqday Al-Shabaab ayaa wakhtigan ka mid ah musharaxiinta u taagan inay u tartamaan kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona maanta uu xaflad uu ku qabsaday magaalada Baydhabo si rasmi ah ugu shaaciyay inuu yahay musharax u taagan xilkaasi. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.